Marka wasiir, waxaan rabnaa inaad nagala wareegto dhulkii, waana mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey dhulkii isbitaalka Lansaleti ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sifa sharci darro ah ay ku deganaayeen dad shacab ah, islamarkaana ay howlo kala duwan ay ku qabsanayeen 30kii sane oo dalka uu burburka ku jiray. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa habraacii ay kula wareegi lahayd u dhammaystirtay dhulkan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay amarka fulinta dhulkan oo ay baneeyeen ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in dhulkan ay u heleen mashaariic dib loogu dhisayo si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Marka wasiir, waxaan rabnaa in isbitaalka aad la wareegto maanta wixii ka dambeeyana. Maxkamaddu waxay ku og tahay isbitaalkan inuu gacanta ugu jiro wasaaraddu, inay gacanta ku hayso. Lama ogolaa doono xilligan wixii ka dambeeya maanta oo la wareejiyey fulinta wixii ka dambaysa inuu qof caadiya oo shacaba oo iskaga noolaado suuragal maahan. Haddii ay dhacdo arrintaas in lagu adkaystane, dadkaas waa la soo xiraa, maxkamadaana la geynaa, maxkamadaana la saaraa, maadaama ay dan guud ay ka soo horjeedaan oo ay ka soo horjeedaan bulshada iyo horumarkeeda.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka degan dhulka danta guud, gaar ahaana midka baahiyaha gaarka loo qabo ee loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed, ciddii hor istaagtana sharciga lala tiigsan doono.
Waxaan ugu mahad celinayaa inay ka soo jawaabeen codsigeennii, dadkii deganaana muddo loo qabtay, muddada markay dhammaatayna la amray inay ka baxaan. Maanta isbitaalkii gacanteena ayuu ku jiraa, dadkii ku ganacsanaya iyo dadkii deganaa waa laga saaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala wixii maanta ka bilowdo inaan ka howlgalno sidii aan u dhisi lahayn, aan u howlgalno, inaan u dhisi aan u howlgalno sidii bulshada uu ugu adeegi lahaa isbitaalkan. Waxaan ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa isbitaalkan bilicdiisii inaan soo celinno, isbitaal qurux badan oo bulshada u adeego oo dadkii lagu daryeelay inaan ka dhigna ayaa ballan qaadaynaa.
Isbitaalka Lansaleti ayaa waxa uu ka mid yahay goobihii caafimaadka ee dalku uu lahaa, kaasoo qaban jiray howlo muhiim u ah, waxaana 30kii sano ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu macaashayay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu qayb ka yahay dhulka ay fulisay maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaystay habraacii dacwadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.